Deyn waa dhib badanta, mid masaajid lagu leeyahayna kaba sii daranba.
Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba.
Sidaa ay zawjkeeda sadaqada ugu bixisay, adduun iyo aakhira Allah ugu barbaariyo.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahad kale subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay masaajidkan, maalkoodii aqligooda ku darsatay. Waxaan leenahay ajirkiina Ilahay idagama habaabiyo subxaana wa tacaala. Waalidkiina iyo adinkaba Allah idiigu dembi dhaafo. Waalidkeenna qabriga Allah ugu waasic, hadday dhintay, hadday nool yihiin Allah ugu naxariisto. Shiiqa fadliga ay leedahay iyo ama shiiqa kalena wuu ka hadli doonaa, inta culamada ka hadli doonta insha Allahu tacaala. Anigu waxaan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala masaajidka horta asoo abaraan bilownay, waad u jeedaan meeshuu marahaayo. Masaajidka waa shubnaa isagoo dhan. Hadda waxyaalaha noo dhiman oo nagu taagan waxaa ka mid ah labarofiine wax la yidhahdo, in masaajidka la labarofiineeyo, albaabihiisii, daaqadihiisii insha Allahu tacaala, iyo mutuleelkii dirmihii la dhigi lahaa, yacni wixii lagu fidi lahaa. Intaasa hadda noo daran, iyo in dabaqii labaad aan insha Allahu tacaala aan u gudubno. Laakiin hadda factor waxa waaye mutuleelkii iyo gogashii iyo hadduu Ilahay labarofiinihii, iyo insha Allahu tacaala in masaajidka la qurxiyo oo la liisheeyo, nidaam laga dhigo si soonka soo socda loogu tukado insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha u baahana ilahaasaa ka mid a insha Allahu tacala. Kusoo dhawaada.
Kolleyta waxa waaye masaajidkan muddo badan oo soo jiitamayay, hadda kabacdina waa gebagabo. Meeshuu adkeeduna joogaa. Dadkii wax la baxay yayna isdhihin masaajidka waa dhammaaday. Ma dhammaan, maya, ma dhammaan. Inta ugu cuslaadaa dhiman. Cid kastoo wax ka qayb qaadatay iyo ciddii dhimanba waxaan ka codsanaynaa, aan u sheegaynaa inay nagala qayb qaataan culayskaas masaajidka. Waa beyd Ilaahay waaye, guri Ilaahay waaye. Waxaad gashato maanta maalahayn ayaad ku moodaysaa. Xooggaada iyo xoolahaada yaan la hagranin, yaan laga hagranin. Wax yaroo meel laga soo bixiyeyni yaan lagu baqaylina. Masaajidka jawaabkaa loo qufo, masaajidkaa loo qufo. Dadku u istaagay masaajidkan inuu dumiyey soo yar, haddana heerkan gaarsiiyey. Waa rag guddiga ka mid ah, rag maqan, rag jooga waaye. Bashiir Abuukar Aamin, ninka ilaa Faarax Xirow Nuur oo hadda naga maqan, ayagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu wax khayr qaba, beddel khayr qaba Ilaahay siiyo. Inta dhimanne waxaan ka codsanaynaa ayagana inayna ka soo qayb qaataan. Yaa leesdhihi masaajidka waa dhammaaday. Haddii la shuba ma dhammaan, ma dhammaan. Masaajid qofkii dhisaa yaqaano oo dabaqa ma dhib yara. Waxaan ka codsanaynaa bulshada na maqlaysa meel kastoy joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, walaalayaalow, waxaa naga codsiya oo naga codsiya in masaajidkaasna la dhammaystiro. Soon waa soo dhow yahay, waa dhow yahay, malakameydaa ka sokeeya. Waxaan idiga codsanaynaa masaajidka, waxaan rabnaa inaan ku soonno wixii nool, wixii dhintana Allah u naxariisto. Dhexda ha loo xirto, dhexda ha loo xirto. Wardadow, qof maqan iyo qof joogaba ha loo xirto. Waxaan ku farxay markii shalay laysoo wacay lacagtii deyntaayadu masaajidka markii la yidhi waa la bixiyey. Yaa bixiyey markii? Wallaahi waa marna waa farxay. Waxaan ku farxay deyn waa dhib badanta, mid masaajid lagu leeyahaynaba kaba sii daranba. Dadkii deyntaas daboolay oo bixiyey kolleyta waxa waaye aan ducadaas annaga ma koobi karno, Ilaah koobi karo. Waxaan si idiga codsanaynaa inaad xoogaa haddana shafqasha kor naloogu qaado, wax naloo soo dhiibo. Haddaadna maqashaan, waxaa codsi meel kastoo joogtaan. Masaajid Ilaahay waa cid gooniya ma laha, shakhsi gooyinayna ma laha, waa beyd Ilaahay. Marka kollaytaba waxaa raggiiga horreeyaa dhammeeyey, culimmadii horeysaa war dhammaysay, wacdi dhammaysay. Anugu odayaan ahay, waa ka duceeyey. Allaha noo aqbalo, Allaha noo wada aqbalo. Qofkii xooggiisa gashaday, qofkii xoolihiisa gashaday, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in beddel khayr qaba Allaha ugu. Waxaan ka Ilaahay ugu sii baryaynaa inuu oon jeebkooda Ilaahay u sii buuxiyo. Hadduu jeebka buuxo, masaajidka waxaa loo hela. Marka dadkii jeebka wax ka bixiyow, war waa buuxsame, war soo buuxiya, war soo bixiya. Ilaahay khayr Allah siiyo.
Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa camira oo keli ah masaajidda Ilaahay cidda Ilaahay rumaysay, maalinta aakhirana rumaysay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, masaajiduna waa guryaha Ilaahay ee dhulka ku yaalla weeyaan. Marka sharafku qofka mu'minkaa waxaa ugu filan Inuu isxijiyo guriga Ilaahay, inuu isxijiyo is dhaho anaa gacanta ku haynaya, anaa guriga dayactiraya, anigaa guriga ilaalinaya, anaa sharfaya. Maxaa jira? Khaaliqa ayaa iskale. Macnaha dadku way yaqaanaan guryahooda siday u dayactirtaan. In yar oo laakiin iimaan leh unbaa garanaysa guryaha Ilaahay sida loo dayactiro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan isku baraarujinno sida culimmadaba ay inoogu baraarujinayaan ayakuna guryaha Ilaahay inaan camirro, oo guriga maanta aan joogno maalinba waa guri oo Masjid Jaamicuraxmaan ah inay sadaqaadkeennu gaaraan, innakoo iimaan leh in sadaqadeennu ay gaarto. Waxaadna ku bishaaraysataa walaalka muslimka oo meel kastood joogtaba, haddii guriga Ilaahay adigu aad ka qayb qaadato, Ilaahay inuu kugu karaameeyey, inuu adiga kugu baraarujiyey arrinkaa inaad ka qayb qaadato. Arrin la wada samayn kara ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka guri dhisa Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay baa guri uga dhisi, jannada uga dhisi. Maxaa ka sharaf badan adduunka adiga oo jooga inaad diyaarsato ama aad la ibaabto asbaabtii jannada guri lagaaga dhisi lahaa? Culimmadu waxay dhahaan, man banaa masjidan lilaahi, guriga Ilaahay qofka dhisa, gurigoo dhanba uusan noqonin, ha ka qayb qaato, fikir ha kaga qayb qaato, dhaqaale ha kaga qayb qaato, ha badnaato ha yaraado, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof guriga wada dhisuu la mid yahay. Maxaa yeelay, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka inaan ka qayb qaadanno guriga Ilaahay dhisitaankiisa, innakay adduunkana sharaf inoogu tahay, aakharana guri baa inoogu diyaarinaya. Waxaan ugu baaqaynaa marka walaalaha meel kastoy joogaanba, waxaa la yidhaahdaa mu'minku waa sidiisaba baadidiisa asaga ka maqan waa wujuuhul khayraadka weeyaan. Sidaasi la mida wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, maanta cudurradu way bateen, jirradu maanta way badatay, waxaan la garanaynin baa yaa dunida maanta ku soo kordhay. Waxaan galabta kugu baraarujinaynaa xadiiskaana niyadda ku qaado insha Allahu tacaala, sadaqanadana bixi una niyeysa jirradaas inay baxayso insha Allahu tacaala. Intaasaan kelmaddiisa kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Galabta halkan waxaan isugu nimid beydkan Ilaahay ee gadaasheenna ka muuqdo, ee dadka walaalaha ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ay halkan soo gaarsiiyeen, ee aad u jeedaan shubkii inay birihii ku taagan yihiin. Baahida ayagaa sheegi doona, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, masaajidda asiga ayaa iska leh. Qofkana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu geysto ayuu maalinta qiyaamaha ayuu helayaa. Nabiga sal Alla alih wasalam wuxuu yidhi, qofka mu'minkaa waxyaabaha haleelayo markii uu dhinto kadib waxaa ka mid ah oo cilmi camalkiisa iyo xasanaadkiisa u soconaya markuu dhinto kadib, waxaa ka mid ah cilman uu baray, cilmi uu baray dadka, ama uu faafiyey, ama welad saalixahuu ka tegey, ama musxaf, ama masjid uu Ilaahay daraaddii u dhisay. Waxaa ujeedku uu yahay hadda masjid Ilaahu daraaddii uu dhisay. Walaalayaal, masaajidada maanta inta badan hadda waxa dhisa oo ka qayb qaataa waa dadka muslimiinta ah. Waxay u dhisayaanna waxay tahay inay u noqoto sadaqa jaariye ah. Maalinka camalkaadu uu go'o, leanna adduunyada intaad joogto camal baad samaynaysaa, laakiin maalinta uu camalkaadu go'o waxyaabaha kuu soconaya waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah uu qofku ka tegey, oo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa Ilaahay ugu soconaya ilaa uu ka maaragtay laga soo bixiyo, maadaama camalkiisa adduunka uu go'ay. Sadaqada jaariyaha uu ka mid yahay masaajiddu, waana meelaha ugu caansan. Maxaa yeelay guryaha markii la tilmaamay, Ilaahay gurigiisaa la yidhi. Guriga Ilaahay marka ma sahlano, sida uu sheekhu sheegay inuu guriga Ilaahay qofku marka wax ku darsado waa waxyaabaha ugu weyn maanta uu ku badbaaday karayo.
Waxyaabaha kaloo Nabiga sal alay wasalam uu noo sheegay waxaa ka mid ah, walaalayaal, man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah. Qofka dadka ugu yeera hanuunka wuxuu leeyahay ajirka waxa u ahaanaya yacnii cidda asiga ku raacday hanuunkaa uu dadka ugu yeeray, ajirkaas uu asigu leeyahay mid lamida ayay leeyihiin. Marka ka warran masaajid haddaad dhisto, qof kasta oo masaajidkaa ku dukada iyo qof kasta oo Qur-aan ku akhriya iyo qof kasta oo cilmi ku barta, masaajidkii aad ka qayb qaadatay waxaad ku leedahay ajirka aad adigu leedahay mid la mida ayaad ku leedahay qoladaas ayaga ah. Qof ajirkiisa laga nusqaamayana ma jiro. Walaalayaal, cajaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah qofka tabarruca oo bixiya infaaq fii sabiilillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa ayuu u siyaadiyaa, barakana waa siiyaa. Wujuuhda khayrka ah qofka ku bixiya infaaq, siday aayadda Qur-aanka na tusayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi ka mathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallaahu yudaacifu liman yashaau. Kuwa xoolahooda bixinaya tusaalahoodu wuxuu la mid yahay oo Ilaahay jidkiisa ku bixinayo ka mathali xabbatin, hal masage ah. Masago markaad dhulka ku ridda, hal xabaad ku ridda, way soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii aad fiiriso, ka mathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa xabad masagahoo kale, ambatad dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Halkii sabuulna wuxuu leeyahay 100 xabbo ayuu dhalay. Ilaahay wuu sii laalaaba tuu doono, wuu ka sii siyaadinayaa intaas. Hal masagaa adiga halkaa ku ridatay, intaa in ka badan ay dhashay. Sadaqada aad la baxaysaana waxay la mid tahay taasoo kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inaad ku baxsato ood geysato halkaa, Ilaahay wuu kuugu laalaabayaa. Siduu shiikhu sheegane, maanta dad badan oo xanuunsan oo jiran oo xanuun badan uu hayo inay ku daaweeyaan sadaqadaas xanuunka ah. Xadiidkii Nabiga sal alay wasalam uu sheikhu hadda sheegaya ayuu ka mid ahaa. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta oo daawo doona kaliibkan ama inay xoolahooda la baxaan doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa inay ula baxaan, masaajidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo dhisay ay dhammaystiraan, ka qayb qaataan. Sida culummadu ay sheegtay ama odayaashuna, baahida uu u baahan yahay oo hadda taagan waa in la dhammaystiro, oo hadda shubkiia taagan, laborafiinadii iyo shamiitadii iyo waxaa loo baahan yahay mutulaalkiiyo wixii ugu darnaa, waa meelahu qarashka ugu badnaa. Marka qof walba inuu ka qayb qaata ayaan ku boorinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Hawsha intii ka harsan waxaan u daynaa odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.